Munaasibadan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ay ku soo bandhigaysay cilmi baadhisi daraasadeed oo ay ka samaysay saameynta uu cudurka COVID-19 ku yeeshay shaqada iyo shaqaalaha. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb gelay wasiirada wasaaradaha shaqogelinta, dhalinyarada iyo ciyaaraha, xogayaha guud ee COVID-19, mas-uuliyiin ka socday ururada arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ay wasaaradda wada shaqaynta dhow leeyihiin. Waxaa ugu horeyn munaasabadaasi ka hadashay agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwo Filsan Xuseen Khaliif. Waxay ka warantay daraasadani ay samaysay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland.
Tan iyo markii uu soo shaacbaxay xanuunka ama xanuunkan safmareenka ah ee COVID-19 oo ah masiibo caalamiya oo saameeyey dunida oo dhan, waxaa jirta caqabado fara badan oo caalamka oo dhan ka jira, ay ka mid tahay Somaliland. Waxa weeyaan 10kii sane ugu dambeeyey waa masiibada ugu daranee soo martay caalamka. Waxaa jirta oo aada u saameysay shaqaalaha iyo loo shaqeeyahaba oo kombaniyada, sidoo yani kuwa weliba kombaniyada ama yacnihi ganacsiyada yaryar ayay aada u saameysay, waayo ganacsiyada yaryari badanaa dhigaal ma leh. Sidaa aawadeed aad bay u saameysay. Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxa ay qaranka uga mas-uul tahay dadka nugul.
Dhankeeda waxaa halkaasi ka hadashay Xaliime Xaaji oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee NAW iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka shaqaalaha rayidka Somaliland. Waxay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland uga mahad celiyeen daraasadani ay ku samaysay saameynta oo cudurka COVID-19 ku yeeshay arrimaha shaqada iyo shaqaalaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka uu geystay dadka danyartaa.
Suuqa waxaa fadhiisa dumar badan oo danyara oo dhammaan reeraha iyagoo quudiya. Caruurtii iskuulladii maalintii iskuullada la xidhay ee koofigu dhacay, hooyadii gaab badan baa ku dhacay, suuqa waxba looga iibsan waayey. Haddana iskuulkii la fasaxay baa carruurta fiigii laga qaadayay. Hooyada dhibaato badan baa haysatay. Taa maanta laga hadlaya kow bay ka ahayd arrimka qolooyinkan guryaha ka shaqeeya, dhismayaasha, dee dad badanoo waxaa suuqa ka adeegayay. Inanta gaba hooyada 10 carruur haysta ee suuqa hilibda ka ama caanaha caanaleda ka ah ama samaysa suuqa cuntada ku karinaysay, dee caruurtii mushkilad baa kaga timi. Cuntadii baa laga cunay koofiga awgii, dadku cuntadii bay ka baqdeen, caanihii waa laga baqday laga iibsanayey. Hooyadii labada neef qalaysay neefkii baa laga iibsan waayey. Dee halka gaab badan baa ka yimi COVID-19 ku sameeyey. Xogtana aad iyo aad bay maanta muhiim inoogu tahay, waayo xog badan badan lasoo urinayay bay ahayd.
Xogayaha guud ee guddida COVID-19 Xuseen Dayr, wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Wakhtigan qaboobahan wuu nagu soo noqday noocyo cusub oo kuwii hore ka duwanada adduunyada, ilaa innaga inaguma bilaabin, adduunyadu inooga soo gudbay. Marka ummadda waxaan kula talin lahaa in la feejignaado. Ilaahay baa badbaadada haya, la isbadbaadiyo. Qaran ahaan waynu dadaalay, wax badan baa la qabtay, gaar ahaan wacyigelinta inta ugu faraha badan leh. Raggu kamay qaab qaadan, raggu waa kuwa qaybiya.
Run ahaantii cilmi baadhistani waa mid qoto dheer, isla markaana Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku iyadoo waajibaadkeeda dastuurigaa gudanaysa, cid ka caawisay aanay jirin haba yaraatee. Miisaaniyadda uguma jirto wasaaradda inay cilmi baadhis samayn karto, mana jirto cid aanu ka magansannay inayna siiyaan dhaqaale aanu ku samayno cilmi baadhistan, laakiin waxaanu ku samaynay mas-uuliyadda aanu qaranka u hayno ee naloogu igmaday inaanu shaqada iyo shaqaalahaba aanu warbixin kala wadaagno qaranka ama aanu wax ka qabanno. Waan u mahad celinayaa waaxda cilmi baadhista wasaaradda oo dadaal dheer u gashay, runtii habeen iyo galabba u socday iyo maalinba u sabray oo iyagu dhaqaalo la'aan ku waday. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa wasaaradda shaqada iyo wasiirkeeda halkan jooga iyo howlwadeenadeeda oo si wanaagsan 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 u soo dadaalay oo howlaha intii kaga beegnayd. Baalkan waa howlo badan yahay, dee nalagu soo habaaray, Ilaahay inaga haye. Intii kaga beegnayd si wanaagsan shaqadeedu u soo qabsatay, aad baana wax u soo diyaariyeen.